Macalinka xulka kubadda cagta Hirshabelle, Macalin Cabaas, macalin dhalinyaro ah, aad maxaa la yidhahdaa guulaha saaxiib ula ah. Xul alle xulkii soo baxana waxaan rajaynaynaa inaan kubad fiican la ciyaarno. Macalinka waxa waaye waa macalin guulo badan ka soo hoyay isboortiga. Degmo ayuu koob u qaaday, Serie C koob ayuu u qaaday, Serie B sidoo kale koob u qaaday. Waxaan jeclahay inaan fursaddan ugu hambaliyeeyo ciyaartooyda iyo macalimiinta iyo maamulka xiriirka kubadda cagta ee Hirshabelle ee guusha taariikhiga ah ee maanta aan ka gaarnay kulankii aan la ciyaaraynay xulka kubadda cagta ee Jubbaland. Runtii taariikh waxay ahayd xambaarsan taariikhyo kale. Markii koowaadaan tartanka dowlad goboleedyada waxaan usoo gudbaynaa ciyaarta ugu dambeysa ee finalka. Waxaan jecelahay inaan marka fursaddan aan ku dhaho dhammaan hambalyo reer Hirshabelle. Sidoo kale waxaa munaasabadan aan rabaa inaan uga faa'iidaysto in aan sidoo kale hambalyo dhaho xulka iyo dhammaan bahda Hirshabelle in kaalinta koowaad tartamadii lagu soo baxo. Dadku mararka qaar kaftan waxbay geliyaan oo ciyaarahii aan anagu dhibcaha iyo sidii dhibcaha lagu helo kale bay kaftan geliyaan, laakiin waxaan jecelahay inaan dhahno xeerarka kubadda cagta unbaa loo hoggaansamayay. Ciyaarihii aan ciyaarnay iyo ciyaarihii aan diyaarka u ahayn ciddii aan la ciyaari lahayn aan waayna waxay keentay inaan kaalinta koowaad kusoo baxno. Haddana semi finalkii saddexdii dhibcood waxaan ka qaadanay xulka kubadda cagta ee Jubbaland. Marka hambalyo dhammaan. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa xulka kubadda cagta ee Jubbaland oo ayaga laftirkooda ciyaar wanaag soo bandhigay. Sidoo kale taageerayaashii garoonka soo xaadiray oo si nabdoon maxaa la yidhaahdaa uga shaqeeyey daawashada ciyaartan, ayagana waan mahad celinayaa. Marka hambalyo dhammaantiin. Macalinka xulka kubadda cagta Hirshabelle, Macalin Cabaas, macalin dhalinyaro ah, aad maxaa la yidhahdaa guulaha saaxiib ula ah. Runaantii annagu markaan u dhiibaynay inuu maamulo ciyaartoyda waxaan siinay xorriyad taam ah, waxaan siinay support alla supportku u baahan yahay, caawinta u baahan yahay oo mid dhaqaale iyo mid moralba waa siinay. Marka waxaan ku faraxsannahay in ballantii aan kala galnay iyo niyad wanaaggii aan kala galnay inuu asagana ka dhabeeyey. Wanaaggiisa iyo xirfadiisa iyo ciyaartoyda siduu macallin ugu yahay u layliyo intaba aad baan ugu mahad celinayaa. Xaqiiqatan kalsoonidii aan gelinay ama aan ku qabnay ayaa keentay maanta in aan ugu dambeyn aan usoo gudbayno ciyaarta kama dambayska ee finalka. Sidaad ka warqabtaan ama bulshada Soomaaliyeed ay ka warqabto, macalinka waxa waaye waa macallin guulo badan ka soo hoyay isboortiga. Degmo ayuu koob u qaaday, Serie C koob ayuu u qaaday, Serie B sidoo kale koob u qaaday. Asagoo ciyaaryahan ahna tartanka dowlad goboleedyada waa ku guuleystay. Marka hadda waxaan rajaynaynaa asagoo macallinkii xulka kubadda cagta Hirshabelle ciyaartan finalka ugu dambeyso aan yeelan doono in ayadana guul aan ka gaarno. Ciyaarta dambe ee berita la ciyaarayo ee Galmudug iyo Banaadir, kooxdii soo baxdaba diyaar baan u nahay. Horena waa wala ciyaarnay, koox ka mid ahoo naga guulaysatana ma jirto. Haddana hadduu Alla idmo ciyaarahan soo socda ama finalka mid alla midaan isu imaano, ciyaar qurux badan, nasiib iyo ciyaarba ku dhisan aan diyaar ula nahay. Xul alle xulkii soo baxana waxaan rajaynaynaa inaan kubad fiican la ciyaarno. Guushana mar walba waxa waaye ayadoo banooni haddana uu cad iyo madow yahay. Waxaan rajaynaynaa kalsooni badanna ku qabnaa ciyaartoydeenna, macallimiinteenna iyo maamulka xiriirka kubadda cagta iyo guud ahaan bahda reer Hirshabelle.